Salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn, waxaana ka mid ah:
Banaanbax looga soo horjeeday qaabka loo wajahaya dhismaha cusub ee Hirshabeelle oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Taliska booliska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiya lacaga canshuur ah oo laga qaadayo wadayaasha mootobajaajta magaalada Beledweyne.
Maxaa lagu xasuustaa 21-kii Oktoobar maanta oo kale sanadkii 1969-kii? Warbixin ayaan idiin haynaa.
Shirkadda Somtel waa Somnet oo ka warbixisay hakadkii ku yimid adeega internetka ay bixiso shirkadda.
Hay-ado digniin ka soo saaray fatahaado cusub oo webiga Shabeelle uu ka sameynayo gobollada uu maro dalka, siday hadalka ku dhigeen.
Dowladda Jabuuti oo xirtay xaduudaha ay la wadaagto dowladaha dariska ay yihiin.
Akhbaaraadka duhurnimadan Hiiraan Weyn dibaddeedii kaga haysana waxaa ugu dooroon:
Dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo laga furay Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Arbacaad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jira halkan ay idinkaga soo jeediyaan Cabdiweli Tawakal iyo Cumar Muxyidiin Cumar.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen lacaga canshuura oo laga qaadayo wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay lacaga maalmihii ugu dambeeyay laga qaadayay wadayaasha mootobajaajka. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel ayaa sheegay in lacagta laga qaadayo wadayaasha mootobajaajka wax looga qabanayo wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa sheegay in amarka lacagta looga qaadayo wadayaasha mootobajaajka uu ka soo baxay xafiiska maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Waa sax, canshuurta dowladda hoose qaadaysa bajaajyada, canshuurta qaadaysa dowladda hoose, diiwaangelin bajaajyada waaye iyo biyaa loo sii doonaa si ay qolaba mar u shaqaysato. Markii tirakoobkooda lagu gudbo oo la dhameeyo kadib haddana waa la kala jadwalina si ay u kala shaqaystaan, ay shaqan u helaan wadadan wadooyinkan ay nafis u kala helaan. Haa, waa la bilaabay, waa la diiwaangelinta way socotaa, waana lagu jiraa, si wanaagsan ay ku dhamaatana waa rajaynaa dowladda. Wallahi dowladda hoose samaynayso, taliska booliiska degmada Beledweyne waxay amaamir kaleeto amniga uu shaqo ku leeyahay, maamulkuna la shaqeeyaa booliisku. Marka midaan diiwaangelinta gaadiidkan waxaa iskale dowladda hoose, shaqadeedu waay.
Oloola nadaafada lagu samayno, cara buuxina wadooyinka dhiiqaysana lagu samayno, sida hadda balaanku yahay oo canshuurta looga qaadayo bajaajyada oo diiwaangelinta loogu samaynayo. Walaal, qof lacag inta bajaaja ka qaaday Muqdisho aaday anu ma garan karo, mana jirto. Marka taasaan waxa u arkaa inaad dacayad ay tahay qofka canshuurta laga qaadayo oo wadooyinka ku shaqaysanayo, wadada ku shaqaynayo waa aragtay, xaafaduhu maraa waa aragtay. Canshuurtaas qofku inuu ka doodo uu leeyahay waxaan laga qaadaa, maxaa wax laygu qabaan oo laygu bedela, waa dhihi karayaa. Laakiin midaan kalena waxa u arkaa dacayad. Intaasna hadda maayarka magaalada waxa u qorshaysan xaafadaha dhiiqooyinka biyo degeenka dhulka leh inay ku sugo carra buuxin lagu sameeyo. Way socotaa gaadiidka hadda oo kaleeto qorshowdaa oo kaleeto oo xafiiskiisa loo geeyey, ayakabaa xilqaamay, ayaka haddana shaqadaas qabanayo. Maana wax qolo gooniya wax looga rabo amba loogu shaqaynayo ma jirto walaal. Waxaan laga qaadaa qofka canshuurta, ayaka wax loogu qabana. Walaal, liisin in la sameeya qasab waayo, sababtoo sharciga koobaad wuxuu qabana waa liisinka. Liisinkana wuu dalban yahay, waa dhaqan, waa la dhaqan gelin doonaa. Marka hadda waxay dadkay ka cabanayaan lacagtan laga qaadayo oo ay fiirinayaan, laakiin meeshay ku shaqaysanayaan iyo systemkii ku shaqaynaya ma fiirihayaan. Taasna waxay qofka doodaas qabo waxaan dhihi karaa aniga inuu dowladda kasoo horjeedo, maamulka kasoo horjeedo oo nidaam diid yahay. Qofkii nidaamka hoggaansan wuxuu dhihi karaa waxaan waa bixinay, maxaa ku laygu bedela, maxaa laygu qabana, waa muwaadin xaq uu leeyahay. Reere waxaana sababtooda loo baahin oo wax la qabtaa ma jirto. Magaalada microfona lagu xiray, dowladda hoose ka soo baxay, waa la naadiyey inuu muddo waxaas la rabo saas loo shaqaynayo. Qolooyinkooda guddigaa lala kulmay, waa lala wada hadlay, nidaamka saas waaye. Marka wax afduub la yidhaha amba wax si qaldan in loo qabto ma aha.
Warbixintaasi oo dhammaystiran barnaamijka bandhiga ayaad ku dhegaysan doontaan haddii uu Rabbi qadaro. Banaanbax looga soo horjeeday qaabka loo wado dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi. Qaar ka mid a dadka reer Jalalaqsi oo isugu soo baxay bartamaha degmadaasi Jalalaqsi ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedeen qaabka loo wado dhismaha cusub ee maamulkii labaad ee Hirshabeelle. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay banaanbaxa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in qaabka loo wado aysan ahayn hab wanaagsan, islamarkaana aan laga fikiro in bulshada labada gobol aan la iska horkeenin. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigaya oo madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Jalalaqsi ee maanta ka qayb qaadanaysa banaanbaxa nabadeed, maanta waxaa isugu soo baxnay arrinta maalmahan taagneed ee ka jirtay maamul goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ma diidin, annagu waa ka mid nahay oo Hirshabeelle qeybaa ka nahay, laakiin waxaa diidannahay oo keliya waxay tahay waxa wixii lagu heshiiye oo la dhinac maray. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo gentleman agreement ayaa jiray, heshiiskaasoo ahaa labada gobol ee wax isku darsatay, midna inuu leeyahay caasimadda, midna madaxweynaha. Waxaa keliya oo aan diidannahay oo aanan aqbali doonin oo aanan qaadan doonin in madaxweynihii iyo caasimaddii la isku siiyo hal gobol. Kolley reer Hiiraan waxay degan yihiin gobol weyn oo u dhigmo Hirshabeelle, iyadoo dib u heshiisiin la samayn ayaa qoorqabad lagu dhisay. Hase yeeshee waxaan aqbalnay in gobolna madaxweynaha la siiyo, gobolna caasimadda la siiyo. Waa ku qanacsanayn. Hadda isbeddel ka yimid cidna ka yeeli mayno, ma suuragal ma noqon doonto madaxweynihii iyo caasimaddii inuu hal gobol isku qaato. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golaha baarlamaanka, in Hirshabeelle faragelinta lagu haayo laga dhaafo. Haddii laga dhaafi waayo, qofku dulqaadkiisu waa wax badan oo dulqaata, laakiin marka dambe falcelin ayaa samaynayso. Soomaalidii ninkii ugu dulqaadka badnaa waxa la yidhaha Faarax Nuur. Intuuna qofka la dagaalamin kahor wuxuu samayn jiray toddoba qodob oo samayn jiray. Toddobadaas qodob oo marka hore qofka nabada uu hadduu ka diida kabacdi wuxuu samayn jiray gabadha dheeraha ugu qurxan ayuu u dhisi jiray. Marka ugu dambayso na wuxuu samayn jiray salligaan qabsadaayo, salaadaan la labaayo, miidal sulal madow iyo sulab eeba ku joogtaan, sarartaa ku dhiftaa, sababkaan ka baxshaa, markaasoo sallimaayo. Annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waan nahay, ma diidanin, laakiin hadday noqon waayse Hirshabeelle loo dhan yahay ee sidii loo qaybsaday madaxweynaha iyo caasimadda iyo wax u dhici waayaan, Hirshabeelle waa ka mid nahay. Waxaan dhisan doonnaa maamul Hirshabeelle ah oo madaxweynihii meesh gobolkii uu ka yimid, caasimaddii gobol kale ay tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa banaanbaxan waa banaanbax nabadeed in fargelinta lagu haayo Hirshabeelle laga daayo, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka madasha ugu soo baxnay inaan kasoo horjeedno maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ahaa maamul midaysan, la wada dhan yahay, la wada og yahay, raali laga yahay. Caasimad waxaa qaadatay Jowhar, madaxweynena waxaa qaatay reer Hiiraan. Maanta haddii dowladda ay leedahay Hirshabeelle madaxdii maclaa iyo caasimadii waxaa qaadanaysa reer Jowhar, reer Hiiraan haddaan ahay ma ahan midaan qaadan karno, waa midaan kasoo horjeedno. Hirshabeelle waa raacsannahna, waa taageersannahnay, laakiin waxaan ku midaynaana oo ku taageeraynaa oo ku midaysnaanaynaa waa haddii madaxda annaga aan helno ama iyagana ay caasimadda helaan, ama ina ay annaga caasimadda helno, iyagana ay madaxda helaan. Laakiin madaxda iyo caasimadii in la isugu daro reer Hirshabeelle, reer Hiiraanna ku-xigeen ay noqoto, ma ahan midaan qaadan karno. Si kastaba ha ahaatee, haddii Hirshabeelle maamul dowladda haddii ay ku adkaysato in Hirshabeelle maamul balaas ay qaadato, maamul iyo isku darsato, madaxweyne ay isku darsato, haddaan ahay reer Hiiraan waxaan samaysan doonaa maamul noo gooni ah.
Codkaasoo dhammaystiran waxa aad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Bandhiga haddii Eebbaha wadale raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, 21-kii Oktoobar, 51 sano ka hor maanta oo kale, waxay ku beegan tahay maalintii ay dowladdii militariga ahayd afgembi kula wareegtay talada dalka. Haddaba warbixin wariyaha ayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warka duhurnimo ila akhrinaya.
51 sano ayaa kasoo wareegatay inqilaabkii aan dhiig ku daadan ee Oktoobar 21-keedii sanadkii 1969-kii. Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamo ka amar qaatay ay dalka xoog kula wareegeen. Afgembigaasi wuxuu ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood. Dowladii kacaanka u curatay 21-kii Oktoobar sanadaasi ayaa ahayd midii ugu waqtiga dheereed ee soo marta taariikhda galay. Waxaa ku dhaqaaqay 25 nin oo isku magacaabay Golaha Sare ee Kacaanka. Markii uu dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dhacayay, waxaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cigaal waxaa xilliga uu dilka u dhacayay uu ku sugnaa magaalada New York oo ugu qayb galay shirkii Qaramada Midoobay, waxaana markii uu dilka uu maqlay uu si deg dega ugu soo laabtay dalka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dalka kusoo laabtay wuxuu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa, Allaha u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa xilligaasi laga dooday cidda madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey 20-kii Oktoobar in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha bedelaya, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taasi laguma simin in taladaasi ay meel marto. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar ka mid ah waxyaabihii lagu xasuusta dowladdii kacaanka. 1, qaabka uu u dhacay afgembiga. Habeennimadii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa talada dalka la wareegay militarigii dalka ka jiray xilligaasi. Ciidamada talada qabsaday lama garanayno cidda hogaaminaysa xilligaasi, balse waxay kala caddaatay 1-dii bishii Nofembar sanadkii 1969-kii oo lagu dhawaaqay xubnihii golihii sare ee kacaanka uu ka koobnaa 25 xubnood. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbadii ugu horeysay jeediyey 23-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, taasi uga hadlayay waxa ay doonayaan inay qabtaan. Khudbadii uu jeediyey Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku yidhi: "Waxaanu doonaynaa in dalku uu noqdo mid sharci ku dhisan. Waxaanu doonaynaa inaan ka tallaabsano laaluush, inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ka tallaabsano qaraabakiilka, inaan baabi'ino. Waxa aan doonaynaa inaan ka tallaabsano qabiilka xumaa, inaan baabi'ino," ayuu yidhi Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi ayaa sheegay in afgembigu uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey. Jenaraal Galaal oo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Wuxuu inqilaabku u dhacay, ciidamadii ayaa la qaybiyey, idaacaddii ayuu qabsaday, waxa uu qabsaday xaruntii dowladda, waxa uu qabsaday bangigii dhexe, baarlamaanka ayuu qabsaday, meelaha halbowlaha oo dhan ayuu ciidamo loo diray," ayuu yidhi Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi joogay. Ma ahayn qorshaynta afgembiga mid qarsoon, way iska caddeed. Nimankii meesha joogay unbaa iyagu ahaa kuwa aan garanayn, oo haddii wax kasta loo sheegayna way aqbali waayeen. Inqilaabkaasi sidaasi ayuu ku dhacay, ayuu yidhi Jenaraal Galaal.
Haddaba markii ay dowladdii kacaanka ee xukunka la wareegtay, waxay ku dhaqaaqday dhowr arrimood oo dhanka horumarinta bulshada iyo weliba dalka ah. Dadka taageera Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay sheegaan in dowladdii ay intii ay jirtay in dalku isbedelo horumar leh uu ka sameeyey, halka kuwa dhaliilana ay fikirkaa ka duwan ay qabaan. 2, qoriddii afka Soomaaliga. Qoridda afka Soomaaliga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1972kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee lagu qoro afka Soomaaliga, wuxuuna Maxamed Siyaad Barre aaminsanaa in dadka ay afkooda hooye ay ugu cilbixi karaan dhanka waxbarashada. Gudnimo cilmi ah ama afka naga bixin kara ma jiro, taasi markaan barana cilmiga kale waa badan yahay waana ballaaran yahay. Wixii lagu baran karo waa uun afka hooyo, mid kale laguma baran karo. Sidaa darteed afka hooyo ayaan dhigaynaa, ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi wuxuu ka mid ahaa macallimiintii kuliyaddii waxbarashada ee jaamacaddii Lafoole qaybta luqadaha. Waxa uu ka mid ahaa barayaashii ugu horreeyey ee luqadda Soomaaliga ka dhiga kuliyadda. Mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi: markiiba kacaanku waxay ku dhaqaaqeen in afka Soomaaliga la qoro. Markii guddi ayay magacaabeen ka koobnaa 21 qof. Waxaa lagu yidhi waxaa la doonayaa inaad qortaan 4 buug oo ah bugaagta ugu horreysa ee afka Soomaaliga lagu dhigi doono dugsiyada, ayuu yidhi Brofesor Raabi. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi ayaa sheegay in guddigii loo saaray qoridda afka Soomaaliga ay u kala qaybsameen dhowr qeyb oo ay qaarna ay doonayeen in lagu qoro Carabiga, kuwa kalena ay doonayeen in lagu qoro Laatiin, balse markii dambe Laatiinka ayaa la qaatay. 3, dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusto xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa uu dhacay sanadku markuu ahaa 1977dii. Waxay ciidamadii Soomaaliya ay markii hore ay gaareen guulo la taaban karo. Janaal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa laba qaybood oo kala ah qaybtii jabhadaha iyo kii ay ku galeen ciidamadii dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Dagaalka laba weji ayuu ahaa, wejigii gobonimo doonka iyo wejigii ay ciidamadu ku galeen, ayuu yidhi Itoobiya. 23kii bishii Julaay sanadkii 1977kii ayaan ku dhufanay dhanka koonfureed oo dhan oo ah Goday, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur. Qabri Dahar isla markiiba waan qabsanay, ayuu yidhi Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay ciidamadii Soomaaliya ee dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. 4, dagaalkii gobolada waqooyi. Waxyaabaha kale ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dagaalkii gobolada waqooyi ee iminka la baxay Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey dowladdii kacaanka iyo jabhaddii SNM ee kasoo horjeeday. Waxaa lagu eedeeyey in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dad badan oo shacab ah ay gumaaday. Dowladdii kacaanka ee ka talinaysa Soomaaliya muddo 21 sano ah waxa ugu dambeyntii xukunka ka tuuray jabhado sanadku markuu ahaa 1991kii. Shirkadda bixisa adeega internetka ee Somnet ayaa waxa ay ka warbixisay hakadkii dhowaan ku yimid adeega internetka oo ay bixiso shirkadani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Shir jaraa'id oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku qabteen shirkadda Somnet ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ciladihii maalmihii lasoo dhaafay haystay shirkadda Somnet qaybteeda internetka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay xaliyeen caqabadihii dhanka internetka ee shirkadda Somnet. Xasan Faarax Siyaad, madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet ee gobolka Hiiraan oo sii hadleeyay, ayaa sheegay in shirkadda ay soo kordhisay adeega Maqsuud oo ah adeeg casri ah oo ay ka faa'iideysan karaan bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacda, marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Hiiraan Weyn oo ah runtii shirkad noo shaqeyso haddaan nahay bahda shirkadda Somnet Telecom. Anigoo ku bilaaba magacayga waa Xasan Faarax Siyaad Xasan Galad. Anigoo ku hadlayo afka madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet Telecom, Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo aan isleeyahay waa muhiim ama aan u gartay in yani macaamiisha loo sheego. Waxaan rabaa marka koowaad inaan raaligelin ka bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay cillad internetka xaggiisa ah oo run ahaantii xaggeyna shirkadda Somnet ka jirtay. Marka waxaan rabaa in yani raaligelin aan ka bixiyo ciladaas yarta ee na qabsatay. Waa ognahay shirkadda Somnet Telecom xafiiskeeda magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, macaamiil badan ayaa ku xiran, hadday ahaan lahayd macalimiintii, hadday ahaan lahayd ardadii iskuullada kala duwan, hadday ahaan lahayd jaamacadihii, hadday ahaan lahayd hay-adihii, hadday ahaan lahayd ciidamadii, hadday ahaan lahayd UN-ka, haddii ay ahaan lahayd African Union. Dhammaan waxaa mar labaad, waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad anagu raali gelinaynaa ciladii ku timid adeega internetka. Shirkadda Somnet run ahaantii waxaad ugu barateen adeeg tayo leh oo aada u wanaagsan oo speed fiican leh. Annaga ka maamul ahaan waxaan isku dayeynaa mar walba inaan qancino macaamiisheena shirkadda Somnet ku xiran, oo aan ku qancino haddii ahaan lahayd xag macaamil, haddii ahaan lahayd inaan dhegaysano, haddii ahaan lahayd in yacni baahida ay qabaan aan ka caawino xagga internetka. Marka anigu bini aadan baan nahay, bini aadan siisaba waxaa loo baahan yahay dulqaad. Marka haddii cillad timaado mararka qaar, waxaan mar walba waa technology, technologiyadana maxay ahayd, waa step by step. Marka bulshada waxay ahayd inay isdejiyaan ayaan ka codsana. Haddii cillad yar timaado, ay maintenance ay sameeyaan, dulqaad ay sameeyaan, yani ay la qabsadaan. 1 2 2 1 2 days waa iska caadi, waa normal. Annagana yani hadda waxaan u bushaareynayna shirkadda Somnet, macaamiishan waxaan u bushaareynayna in hadda xawaarihii aan ku darnay oo halkii hore aan speedkii side aan ka dhignay.
Aada buu mahadsan yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Hay-ado ayaa waxa ay digniin ka soo saareen fatahaado cusub oo webiga Shabeelle ka sameeyo gobollada uu maro ee dalka, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Warbixin ay soo saartay hay-adda OCHA ayaa lagu sheegay in 4-tii bilood ee ugu dambeysay ay fatahaadaha salkiciyeen dad gaadhaya 341,884 guud ahaan Soomaaliya. Gobolada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xoogga leh ay fatahaaduhu ku yeesheen. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaadu saameysay 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadka, sida lagu sheegay warbixinta OCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaguna waxaa fatahaada webiga ku barakacay 131,422. Waxaa sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgoye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku salkacay fatahaada webiga 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo webigu leeyahay meelo jilicsan uu ka fatihi karo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5 mitir, waxaana ay ka digtay fatahaad hor leh oo ka dhacda magaalada Beledweyne. Dadkana waxay ugu baaqday in taxadar ay sameeyaan. OCHA ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari ba'an 2.1 malyuun oo qof ilaa bishii Diseembar ee sanadkan ayaa xaalku sii murgi doonaa haddii webigu mar kale uu fatahaad sameeyo.
Warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Goordhow akhbaaraadka dibadda, ha yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubin sportska ee warka duhur. Real Madrid ayaa ciyaareysa halka 1 saac 55 daqiiqa ayay soo galaysaa. Shakhtar Donetsk ayay bixiysaa, Man City way ciyaareysaa iyagana, halka ciyaarta xiisaha badan ee la wada sugaya ay tahay Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. 4 saac ayaa la daawanaya. Interna way dhelaysaa, Mönchengladbach ayay u bixiysaa iyadana 4 saac. Kulan kaloo xiiso badan ayaa galabta ka jira Stadio Loqanya, waxaana ciyaaraya iskuulka Almasdar 1 iyo iskuulka aan raade Sheekh Maxamed Macalin. Ciyaartaasna waxaa la daawanaya 10 saac iyo 15 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waa eginta xubin sportska ee warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo warka iyo qeybaha kaarsan.
Ribery. Van Persie.
Wataa intaas aynu kaga soo laabanno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda aan maanta qodobkeedii kaga haynana waxa uu noqonayaa:
Haweenaydii uu ka dhintay saxafigii la dilay ee Jamaal Khashoggi iyo weliba koox u dooda xuquuqda aadanaha oo isugu aasaasay ayaa Talaadadii shalay ahayd maxkamad ku taala dalka Maraykanka waxay u gudbiyeen dacwad ka dhana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dacwadaasi oo loo gudbiyey maxkamadda rayidka ee ku taala magaalada Washington DC ayay Khadiija waxa iyo weliba kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World Now lagu magacaabo ku eedeysay Maxamed bin Salmaan in uu amray dilka wariye Jamaal, waxaana sidoo kaleeta maxkamadda laga dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo dilka loo haysto. Safaaradda Sacuudiga ee dalka Maraykanka ayaa iyadu weli ka jawaabin dacwadaha laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiir Maxamed oo loo soo gaabiyo MBS ayaa isagu beeniyey inuu ka dambeeyey dilkii lagu qaarijiyey saxafigii u dhashay Sacuudi Carabiya Jamaal 2dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaas iyuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Cabdiweli Tawakaltan, iyo intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.